Taliyaha guutada 18aad ee Gorgor, Xasan Ciraaqi, oo maanta magaalada Wisil ee gobolka Mudug kaga hadlay dagaalka ka dhanka ah ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Taliya Xasan Ciraaqi ayaa tilmaamay in maamul goboleedyada aysan dooneynin inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, isaga oo ku dhaliilay inay doonayaan inay guuleystaan. Sidoo kale taliya Xasan Ciraaqi ayaa siyaasiyiinta usoo jeediyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala shaqeeyaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Xasan Ciraaqi ayaa bogaadiyey dagaalka ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka kula jiraan Al-Shabaab, waxauna ballan qaaday in dowladda Soomaaliyeed ay mar walba ku garab taagan tahay sidii loo ciribtiri lahaa Al-Shabaab.
Khawaariijta waa in layska dhex saaro oo sida kansarka laysaga gooyo haddii la yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba waxaan isleenahay waxay u taagan yihiin inay muxuu haddii la iska cirib jaraan muxuu nimanka khawaariijta ee ummadda muxuu Soomaaliyeed guud ahaan caalamkao dhan dhibaatada ku haya sidii laysaga dhicin lahaa. Waxaad ka waraysaan muxuu maaragtay madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo xukuumaddu ay ku jirto dhammaan, waxaa weye wasaaradda gaashaandhiggu waxay muxuu difaac ugu jiraan inay magaranaysaa nimankaas si toosa loola dagaalamo. Waxay go'aansadeen inay ku hoggaamiyaan bulshada Soomaaliyeed sidii ma garanaysaa nimankaa loo muxuu cirib jari lahaa, sida muxuu kansarka sidii laysaga jari lahaa bay ummadda Soomaaliyeed ku hoggaaminayaan. Madaxweynuhu runtii waxa weeye aragtidiisa gaarka waxaad wada dareemaysaan inuu gelinayo wakhti adag iyo haddii ilaa yidhaha go'aankiisa kama dambaysta sidii khawaarijta loola dagaalami lahaa. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhahdo waxyaamaha aan la aqbali karin waxaa ka mid a waxa weeyaan muxuu maaragtay waxyaamaha rogaadinaya ama dib u dhigaya ama waxa weeye naafaynaya ma garanaysaa la dagaalanka khawaariijta. Hadday siyaasi tahay, waxaan leeyahay siyaasadda, war siyaasiyiinta hadday doonayaan inay dalka xukumaan, madaxweynaha ha la shaqeeyeen, ra'iisul wasaaraha ha la shaqeeyeen. Dowladnimada Soomaaliya waa inay haddii ilaa yidhaahdo ay mid ahaato. Waxaa jirta maamul goboleedyo runtii aan muxaa dagaalka qayb ka ahayn oo raba in muxaa maarata khawaariijtu ay guulaysato. Taana waan ognahay, wax la dhegaysan karana ma aha. Ummadda Soomaaliyeed go'aan bay qaadatay, go'aankaasina waa socdaa. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo dadka deegaanka degan iyo waxa weeye ciidamada qaranka ee muxuuha sida gaarkaa muxuha waddankan uga howlgala, waxaan idin leeyahay hawshu ha socoto, dagaalka waa inaad laba jibaartaan. Go'aanka khawaariijtu meel buu inaga go'an yahay, waa inaynu muxuu haddii ilaa yidhahdo la.